ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku jirnaa darsigeenii kitaabka Taysiir Alfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaynu ka bilaabanaa insha Allahu tacaala maanta darsigeena 19aad oo ku saabsan abwaabtii xisaabteen ku dhex jirnaaye, baabka ama casharka altasxiix, oo loo jeeda tasxiixu linkisaar, wixii jab mas'alada ku yimaada waxa weeyaan in la tasxiixiyo oo jabka laga saaro. Altasxiix waxaa loo jeedaa tasxiix alinkisaar, jabka masalada ku yimaada in waxa weeyaan laga saaro oo la tasxiixiyo. Marka haddii masalada jab ku yimaado markayn soo dhisnay kadib oo dadka qaarkood oo meesha jooga sihaamtii ay heleen marka la isdhaahdo iyaga ha loo qaybiyo, ay sihaamtu u qaybsami weydo inta qof ay yihiin, kasr iyo jab ayaa jiree, jabkaa sida looga saarayo ayaa darsigeenu uu ku saabsan yahay. Altasxiix haddaynu tacriifinno ugu horeyn, waa taxsiilu aqali cadadin, waa in lasoo xasiliyo oo la keeno tirada ugu yar ee yanqasimu cala alwaratha, dhaxlayaasha meesha jooga u qaybsamaysa, bilaa kasrin, jab la-aanna ugu qaybsamaysa. In lasoo xasiliyo oo la keeno tirada ugu yar ee qof kastoo dhaxlo ah u qaybsamaysa, yani warahada meesha joogta tirada ugu yar ee u qaybsamaysa oo jab la-aan ugu qaybsamaysa in lasoo xasiliyo oo uu noqdaa sahmi walbaaba ama sihaam kasta ay noqotaa mid u qaybsamaysa dadkii lahaa, jab la-aanna ugu qaybsamaysa. Masaladeenii hore aynu ka soo baxnay wuxuu ahaa alta'siil, ta'siilu lmas'ala, in masaladii asal loo sameeyo ayaynu soo dhiganay waxa weeyaan darsigeenii hore aynu soo sharaxnay oo kasoo baxnay. Tasxiixu waa marxalad xigta ta'siilka, oo mas'alada markii asal loo soo sameeyo oo asalkeeda aynu keenno, cid walba meesha joogtana sahmigay asalkaa ku lahayd la siiyo, ta'siilkiibaa inoo dhammaaday. Waxaa dhacda mararka qaarkii in saa lagu kaaftoomo oo de wax tasxiixaaba aan loo baahan. Marmarna waxaa dhacaysa in dadkan meesha joogay sihaamtii kusoo beegantay iyaga usii qaybiya marka la is idhaahdo jab inuu galo ayaa dhacda. Marka jabkaa sidee looga saaraya, jabka caynkaasiyaa sidee looga saaraya, waa darsigeena. Marka waa taxsiilu aqali cadadin yanqasimu cala alwaratha bilaa kasrin. Oo marxaladii hore waxay ahayd aslu mas'ala sidii loo samayn lahaa oo aynu keenaynay tirada ugu yar ee furuudda meesha inoo yaalaa ay ka baxayaan, waa ta'siilkii kaasi. Tusaale ahaan hadday meesha inoo joogaan zawja iyo ibni, hadday inoo joogaan oo zawjada thumun aynu siino, ibnigana casaba aynu ka dhigno, waa casaba tacsiib wax ku dhaxlo. Markaynu asalka samaynayno waxaynu lahayn dadka meesha joogaa ma wada casaba, ma hal fardi baa ku jira, ma dhowr fardi baa ku jira. Kadib asalkii baynu la soo baxnay. Masaladan oo kale hal fardi baa ku jira oo thumun ah, hooseeyuhu waa 8, taasaynu ka dhiganaa markaa asal. 8 u qaybi 8 waa xabad, toddobada waxa qaadanaya ibniga. Marka waxaynu samaynaynaa ta'siil, asal ayaa la samaynayaa, oo waxaan doonaynaa tirada ugu yar ee tiro ka yar ayna jirin inaynu asal ka dhigno, isla markaa tiradaasi ay tahay tiro furuudda meesha joogta ay ka baxayso laga qaybin karo jab la-aan. Markaa tan oo kale 8 buu asalkii inoo noqonaya. Waxaa qalad ah inaynu 7 asalkii ka dhigno, 7 usuusha ka mid maahaba marka horeba.
In toddoba asal laga dhigaa waa qalad, lix in asal laga dhigaana waa qalad, oo lixdu usuushay ka mid ahayd, lix lagama dhigi karo. Yacni waa qalad, waxaan ka wadaa qawaaciddii ma waafaqsana. Leanna maxaa dhici doona haddii asalkii lix ka dhigno? Fardigaasi jab la-aan kama baxayo waxa weeyaan asalkaa. Oo haddii la yidhaahdo lixdan sideed u qaybi, dee jab baa inaga gelaya. Toddobadan sideed u qaybi, dee jab baa inaga gelaya. Idan tirada ugu yaray asal noqon karta ee jab uuna gelaynin waa sideed. Tirooyin ka badan waa la heli karaa oo asal inoo noqon kara, laakiin dee asalka wuxuu ahaaba in tirada ugu yar la helo, tirada ugu yar in la helo. Markaa tirada ugu soo yar waa sideed. Markaas waa markii aynu asalka dhigananay, duruqdii iyo waddooyinkii la raacay weeyaan. Asalkii waynu ka nimid, iyadoo asal aynu soo samaynay ayaa maanta waxaa dhacaysa in waxa weeyaan dadkii wixii la siiyey u qaybsami waayo. Oo tusaale ahaan markaynu sidaa furuuddii uga soo bixino wixii fardiya oo jab la-aan sahmigii inoogu soo baxay, oo sideeddaa thumunkaa laga saaray, xabad buu noqdee, baaqigii ibniga la siiyey, ayaa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo waa niyo sahmiga halkan yaalaa ee thumunkan ku yimid uma qaybsamayo zawjaadka, haddii halkaasi laba zawjo ay yihiin ama ay saddex zawjo yihiin. Haddii halkaas uu yahay laba ibni, toddobadan laba ibni uma qaybsamayso, jab baa galay. Jabkaas sidii looga saari lahaa ayaa darsigeenan waxa weeyaan ku saabsan yahay maanta insha Allahu tacaala. Marka altasxiix baa la yidhaahdaayo, waa inkisaarka iyo jabka meesha yaala in la saaro, tasxiix alinkisaar. Tacriifkii waa inagaa qaadanay. Axwaalu lmasaa'il binisbati ila asixati walkasr. Markaynu eegno masaa-isha xaaladahooda, aynu u eegno masalada waa mas'alo waxa weeyaan iska saxan marka horeba oo caafimaad qabto, wax jaba uuna ku jirinba, mise kasri baa galay. Halkaa markii la eego masaa-isha labadan loo qaybinaya, almas'alatu almunqasima iyo almas'alatu almunkasira. Mas'alo qaybsamaysa oo markaynu soo dhisnay mas'aladii oo asal mas'alihii aynu la soo baxnay, asl mas'alihii aan la soo baxnay, cid waloo meesha joogta sahmiga kusoo hagaagay inuu u qaybsamayo oo jabbo uuna jirin, taasi waa mas'alatu lmunqasima. Marna waa almas'alatu lmunkasira, oo markaynu asalkii soo samayno ayaa waxaa dhacaysa mararka qaarkii in dadkan markay fardigoodii siino wixii sahmi uga soo baxay, sahmigaasi inuu dadkii meesha joogay u qaybsami waayo, jab uu iyaga kasii galo ayaa dhici doonta. Waa almas'alatu almunkasira, waana ta darsigeenu ku saabsan yahay sida kasriga looga saarayo. Almas'alatu almunqasima haddaynu eegno, almas'alatu almunqasima haddaynu eegno, taasaa u tusaale ah. Almas'alatu almunqasima tusaalaheedii waa ka. Almas'alatu almunkasira tusaalaheedii iyadna waa taa. Waa laba tusaale oo ugu hore aynu ku fahmano almunqasima siday wax u dhacayaan iyo almunkasira siday wax u dhacayaan. Kadib taas almunqasimada ah wax hawla inoogama baahno, sidaasay inoogu dhammaystiran tahay. Ee almunkasira tallaabaadka la qaadaya kasriga iyo jabka looga saarayo ayaynu insha Allahu tacaala halkan qeybta inoo hadhay ku sharxi doonaa. Aynu eegno almas'alatu almunqasima ugu horeyn tusaalaheeda iyo almas'alatu almunkasira ugu horeyn tusaalaheeda aynu fiirino. Almas'alatu almunqasima waxaynu u tusaalaynay zawja oo saddex qof ah, iyo jadda oo laba qof ah, iyo banaat oo afar qof ah, iyo cam waa hal qof. Zawja saddex qof ah waxaan siinay thumun, sababta thumun loo siiyeyna farac waarithaa baa jooga. Jaddo laba qof ah waxaynu siinay sudus. Markaa labadaa jaddo waxay noqonayaan dee jiddadii xagga hooyo iyo jiddadii xagga aabbo, koobaad iyo koobaad oo siman unbaa ilan dhexal ka wada qaadan kareen. Nacam, oo meydkii wuxuu ka tegay ayeydiisii xagga hooyo ee koobaad iyo ayeydiisii xagga aabe ee koobaad buu ka tegay. Iyaguna waxay qaadanayaan sudus oo suduskaasay wadaagayaan. Sababtuna waxay wax farac wax um ah, cadamul um, shardigu wuxuu ahaa cadamul um, hooyo way maqan tahay, iyaguna way siman yihiin oo suduskaasay wadaagayaan. Banaat afar qof ah thuluthaan bay qaateen, oo dee waxa weeyaan mucasibkoodii ma joogo, iyagiina waa jamaaco, waa mushaarika la helay oo dhowr hablood bay noqdeen. Markaa bintadii keliyaata mushaarikaadkeedii kala joogo, afar bay isku yihiinoo waa jamac, waa labiyo ka badan.
Thuluthaankaasay qaadanayaan, mucasibkoodiina ma joogo. Camkana cid casabo joogta isagaa ugu dhow, oo waxa weeyaan cid casabo qaadata isagaa ugu dhow oo casabuu noqonayaa. Markaa masalada aynu ta'siil waxa weeyaan ku sameyno, asalkeedii hala sameeyo. Wayn soo dhiganay, waxaa la isku eegayaa hooseeyaasha meesha inoo yaala oo sideedda iyo lixda iyo saddexda ayaa la isku eegayaa. Haddaynu isku eegno 8 iyo 6, waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan tawaafuq oo tira wada qaybisa, tirada labaa wada qaybisa. Markaa mid qaybi kii kale ku dhufo. Marka hore haddaynu isku eegno 3 iyo 6 waa tadaakhulay, ka weyn oo lixda inoo qaad, markaa saddex iskaga tag. Sideeddii iyo lixdii markaa isku eeg, sideeddii iyo lixdii tawaafuq waa ka dhexeeya, tira wada qaybisa, tiro ayaa wada qaybisa, labaa wada qaybiya. Tan lixdan labada u qaybi waa saddex, qaybtaa soo baxdo saddexda wafqi baa la yidhaahdaa, sideeddii ku dhufo waa 24. Ama labada sideedda u qaybi waa afar, afartaa soo baxdo wafqigiiya lixda ku dhufo waa 24. Kaa doonta samee, mid qaybi kii kale ku dhufo, mid qaybi qaybtiisa kii kale oo dhammaystiran ku dhufo. Nacam, saasaynu asalkii ku haysanaa. 24 u qaybi sideed waa saddex, 24 u qaybi lix waa afar. 24 maxaa u thuluthaana? Saddex meeloodoo laba maxaa ah? Waa 16. Maxaa baaqi inoo soo hadhay? Xabad baa soo hadhay. Oo asalkii wuxuu ahaa 24, afartan iyo 16-ku waa isku 20 iyo saddexdaa 23, xabad baa inoo hadhay, camkaasaa baaqi ahaan u qaadanaya. Masalada asalkii saasaynu u samaynay, way inoo dhan tahay. Haddaynu fiirino zawjaadku haddaba waxay ahaayeen saddex qof, maxaana kusoo hagaagay? Saddex sahmi. Saddexda sahmi saddex zawjo u kala qaybi waa min hal sahmi, waxba kamay jabin. Labadan jaddo waxaa kusoo hagaagay afar sahmi, mid walba laba sahmi c, mid walba laba sahmi c, khalaas, yadna waxba kamay jabin. Afartan banaat, afartan binto, 16 sahmi baa kusoo hagaagay. Markaa 16-ka afar u qaybi waa min afar, binto walba afar c, 16 bay noqonaysaa, waxba kamay jabin. Camkuna keligii buu ahaa. Idan masaladani waa mas'alatun munqasima, wax jaba inagagama jiro. Dadki way badan yihiin meesha joogay oo qolo walbaaba waa dhowr, zawjaadkii waa saddex, jadaadkii waa laba, banaadkii waa afar, camkun baa keligiiya. Sihaamta kusoo hagaagtayna waa loo qaybin karaa jab la-aan. Waa mas'alatun munqasima, waxay inooga baahan taho tasxiixa taasi ma jirto. U kaalay almas'alatu almunkasira, masalada inaga jabtay u kaalay. Waxaa u tusaalaa shaqiiqatun, qaafka iyo ta'daasi waa shaqiiqatun oo saddex qof ah iyo ibnu cam hal qof ah. Shaqiiqatun saddex qof ah thuluthaan baynu siinanaa, oo shuruuddii baa laga helay thuluthaan ay ku qaadanayeenoo waxa weeyaan farac waarithnimo joogo, asla dakaro waarithnimo joogo, mucasibkoodii akh shaqiiq ama ikhwatun ashiqaana ma joogaan, iyaguna waa laba iyo ka badan, thuluthaan bay qaadanayaan. Ibnu camkana baaqiguu qaadan oo casabo keligii baa inagala jooga. Masalada hal fardi baa ku jiro thuluthaana, hooseeyaha qaado saddexa asal ka dhig. Markaa saddex maxaa u thuluthaana? Waa laba. Saddexdan u qaybi saddex waa xabad, xabadii labadaa ku dhufo waa laba. Maxaa baaqiyaa? Xabad, xabadii ibnu camkaynu siinana. Intaa markaynu sameyno ta'siilkii aynu sidaa uga baxnay ayaa waxaynu leenahay shaqiiqaadku imisay ahaayeen? Saddex qof. Imise sahmi baa kusoo hagaagay? Laba. Dee laba sahmi saddex qof looma qaybin karo, idan jab baa jira. Camku hal qof buu ahaa, hal sahmi baa kusoo hagaagay, isagu wax dhibaama laha. Idan masaladaasi waa mas'ale uu inaga galay maxay? Kasri, jab baa galay. Meesha jabku ku jiraana waa saddexdan shaqiiqo ayaa laba sahmi kusoo hagaageen, labana saddex qof looma qaybin karo, jab baa jira. Jabkaa in laga saaro ayaan u baahannahay. Waynu ka saarnay, waa ka halkaa markaa aynu kaga saarnay jabkii. Asalkii markayn duruq soo marnay sagaal buu inoo noqday, sagaalkii waxa uu thuluthaan noqday lix, waxaa baaqi noqday saddex. Idan saddexdii shaqiiqo lix baa kusoo hagaagay, lix saddex qof u qaybi waa min laba, jabkii waa inaga baxay. Markaa masaladaa dambe ayay ka ansaxday oo jabkii inooga baxay. Qaabkii wax usoo baxayaana waa darsiga qaybta hadhe. Idan halkaa waxay inoogu dhan almasalatu almunqasima iyo almasalatu almunkasira sida ay noqonayaan. Aynu u kaalayno jab marka uu yimaado duruuqda iyo tallaabooyinka la marayo aynu u nimaadno. Nacam, waxaan leenahay inkisaarka iyo jabka meesha yaalaa labuu u qaybsamaa, laba ayuu u qaybsamaa. Alinkisaar calaa fariiqin waaxid, in hal qolo Oo dhaxlayaasha ka mid ah jabka uu ku yimaado, iyo alinkisaaru calaa akthar min fariiqin, hal qolo ka badan in jabka uu ku yimaado. Hal qolo qaab baa looga shaqeeyaa. Hal qolo wixii ka bata, laba qolo iyo saddex qolo, wixii hal qolo ka batana qaab baa looga shaqeeyaa, qaabkaa in yar ka duwan waan arki doona insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoogu qoran iyadoo hal qolo ay wax ka jabeen oo sihaamtii u qaybsami waayeen. Halkaana waxaa inoogu qoran hal qolo ka badan isagoo kasrigii ku dhacay ayaa markaa inoogu qoran. Halkan waa hal qolo oo tusaalaheena koowaad waa laba tusaale. Hal qof bay hayd, dee hooyadu hal qof ka badan ma noqon kartaba. Camkaa shan qof ahaa, labaana kusoo hagaagay, dee shan qof laba looma qaybin karo. Idan tusaalaha hore shantaa cam ayaa jabka uu ku jiraa. Tusaalahan labaadna lixdaa cam ayuu jabka ku jiraa, waa hal qolo. Halkan laakiin waa hal qolo ka badan oo zawjaadku waa saddex qof, xabad baana kusoo hagaagtay. Haddana camkan waa sagaal qof, saddex baana kusoo hagaagtay, laba qoluu jab ku jiraa, labadaaba in laga saaro la rabaa. Tusaalahan hoosena banaadku waa saddex, afar baa kusoo hagaagay, jab baa kaga jira. Jaddadu waa laba qof, xabad baa kusoo hagaagtay, jab baa ka galay. Shaqiiqan isagu waa hal qof. Nacam, shaqiiqa laftigiisa hadday dhici lahayd inaynu ka dhigno laba qof halkaa tusaale ahaan, ama saddex ama afar, xabad baa kusoo hagaagayso, isna jabku waa geli lahaa. Laakiin tusaalaha saas hadda inoogu taala, qaabka laba qof looga shaqeynaya unbaa saddexna waxa weeyaan looga shaqeynaya. Nacam, waaya aynu eegna hal qolo isagoo jabkii ku yimid, hal qolo isagoo jabkii ku yimid. Masalada waxaa inoo qoran ya cam shan qof ah, waa tusaalaheena hore. Ya cam oo shan qof ah. Waxaynu siinay thuluth, camna waxaynu siinay shan qof ah. Shan cam waa casabo oo tacsiib bay wax ku dhexlayaan. Masaladii hal fardi baa ku jiro thuluthka ah, hooseeyaho saddexdaa qaad, asal ka dhig, saddex u qaybi saddex waa xabad. Maxaa baaqiyaa? Laba. Shantan cam labada sii. Tacsiilkii saasuu inoogu dhan yahay qaybteenii hore. Waxaan leenahay cid dhowr qof ah oo hal qof ka badan oo wixii kusoo hagaagay u qaybsami waayey meesha maynoo joogaan? Haa, waa shantan cam, labaa kusoo hagaagtay. Dee markaa shan cam laba looma qaybin karo, jab baa ku jira. Halkaa qolo ayaa jabkii inagaga jira. Jabka marka laga saarayo masalada qaabkee looga saarayaa? Haddaynu kusoo dhawaananaa cashirkeena. Waxaa looga saarayaa in laysku eego dadka meesha kuu jooga tiradooda iyo sahmiga kusoo hagaagay tiradiisa ayaa laisku eegayaa. Waa inagaa calaamadda saarnay, waxa weeyaan shan iyo laba. Shantan waa shantan cam, waa shan cam, labadanna waa sihaamtii kusoo hagaagtay. Waa inagaa calaamadda saarnay, waa inagaa waxa weeyaan calaamadda saarnay, goobaabta ka dhexaysiinay. Waxaan leenahay waxaa la isku eegayaa labadan oo ah sihaamtii iyo shantan oo ah ru'uustii. Intan qofa inoo joogta meesha tiradoodu intay ahayd ayaa la isku eegayaa. Maxaa la iskugu eegaa? Annisabu alarbac oo ahaa altamaathul, altadaakhul, altawaafuq, altabaayun. Intaa ahaa laba ka mid ah baa la iskugu eegaa, laba ka mid ah ayaa la iskugu eegayaa. Waxaa la iskugu eegaa tabaayun, waxaanba tabaayun baa ka dhexeeya, iyo tawaafuq, mise tawaafuq baa ka dhexeeya. Labadaas unbaan iskugu eeganaa. Tamaathul looma baahna, tadaakhulna looma baahna. Sababta loogu baahan waayey maxay tahay? Tamaathul hadduu meesha jiro, tamaathul hadduu jiro, dee meesha jabba ma jiro. Meesha haddii tamaathul inoo yaalo, jabba ma yaalo, wax jabay ayaan jirinba. Oo waa sidan: zawjaadku waa saddex qof halkaa, sihaamtoodiina waa saddex, saddex iyo saddexna waa isku mid, tamaathul baa ka dhexeeya, way isku qaybsamayaan inqisaam. Dee markaa jab meeshii ma yaalee, saddexdan qof saddexdan sahmi u kala qayb, min xabad kala sii. Haddii meesha ay ru'uustii iyo sihaamtii hadday tamaathulaan, inqisaam weeyaanoo inkisaarba meeshii ma yaalo. Markaa waxba way tamaathuleeno, tamaathul baa laiskugu eegayaay, waxaa lama odhanaya dee jabba ma yaalo. Markaa masaladu munkasiraba maaha. Hadday tadaakhulaan waa laba xaalo. Hadday tadaakhulaan waa laba xaalo. Labada xaalo waxay kala yihiin in Labadan tiree tadaakhulay, tirada weyni ay tahay sihaamta, tirada yarna ay tahay ru'uusta dadka tiradooda. Waa tusaalahan, jaddadii waa laba, waa ru'uustii, sihaamtiina waa afar. Laba iyo afar waa tadaakhul, laakiin maanta waxaa weyn sihaamtaa weyn. Waxaan leenahay afar sahmi laba qof u qaybi, de mid laba ha u kala qaataan, mid laba ha u kala qaataan. Idan marka caynkaasi yaana wax kasriyaa meeshii ma yaalo. Tanna waa kuula mid, waa 4 iyo 16 oo kale, oo de tadaakhul baa ka dhexeeya waxa weeyaan, oo 16kii afar baa loo qaybin karaa. Dabcan tawaafuqna waa ka dhexeyn karaa, de tan laftigeeda tawaafuqna waa ka dhexeyn karaa. Waa tadaakhul. Markaa haddii ay tadaakhulaan oo ru'uusta iyo sihaamta, sihaamtu ay weyn tahay, ru'uustuna ay yar tahay, tadaakhulna ay yihiin, markaana wax inkisaara meeshii ma yaale, way isku qaybsamayaan. Idan maxaa inoo soo hadhay? Tawaafuq iyo tabaayun. Tadaakhulka xaalad ka mid ah markaa xaqaa ka soo baxaysa, oo bal tan cagsi ka dhig, laba iyo afar. Haddii ay dadku afar ahaan lahaayeen, sihaamtuna ay laba ahaan lahaayeen, afar iyo laba, labadaa tiro waxaa ka dhexeeya tadaakhul, afar iyo laba tadaakhul baa ka dhexeeya. Ha yeeshee maanta waxa weyni waa ru'uustii, ayo afar qof, sihaamtiina waa laba un. Dee laba looma qaybin karo afar, jab baa gelaya. Waa labadan tiroo tadaakhul ka dhexeeya, jabna uu galay, jabna uu galay. Tadaakhulku marka labada tiro ka dhexeeyo, marna jab baa geli kara, marna jab ma geli karo. Markuu jabku gelayaa waa marka waxa weyni uu yahay ru'uusta oo waxa yar uu yahay sihaamta, markaa jab baa gelaya. Ha yeeshee marka tirada weyn ay tahay sihaamta oo tirada yar ay tahay ru'uusta, markaa jab ma gelayo. Markuu jabku gelayo oo labadii tiro tadaakhul uu ka dhexeeyo, haddana waxa weyn uu ru'uusta noqday, waxa yarna uu noqday sihaamtu, jab uu galo, waxaan ula dhaqmanaa qaabka tawaafuqa. Qaabka tawaafuqa loola dhaqmayaayo dee qaacida waxay tahay, horena waan u sheegnee, kullu tadaakhulin tawaafuq, kullu tadaakhulin tawaafuq min gayri caksin, min gayri caksin. Tadaakhul kastaa waa tawaafuq cagsi la'aan. Tadaakhul kasta waa tawaafuq, laakiin tawaafuq walbaaba maaha tadaakhul. Tawaafuq walbaaba, laba tiro kasta oo tadaakhulaa tawaafuqna waa ka dhexeeya, oo tiro wada qaybisaa jirta. Laba tiro kastoo laakiin tawaafuq uu ka dhexeeyaa, tadaakhul kama dhexeeyo. Nacam, oo laba tiro kasta oo tawaafuq uu ka dhexeeyaa, inuu tadaakhul ka dhexeeyaa qasab ma aha. Idan waxaan ula dhaqmanaa qaabkii tawaafuqa ayaan ula dhaqmaynaa. Marka afartii nisab tawaafuq iyo tabaayun bayn soo qaadananaaye, waxba tamaathul iyo tadaakhul lama soo qaadanayo. Tadaakhulka xilliga kasir uu jirana qaab tawaafuq baa loola dhaqmayaa. Taasi waa taa. Aynu usoo noqonno cashirkeena. Waxaan leenahay markaynu doonano jabka inaynu saarno, waxaa la isku eegayaa ru'uusta iyo sihaamta, labadaasaa la isku eegaya. Waxaana la iskugu eegayaa tabaayun iyo tawaafuq, labada kale la iskuguma eegayo, labada kale la iskuguma eegayo. Waa inaga sheegnay. Intaan halkaa dhaafin, waxa weeyaan waxaan nidhi hadday tamaathulaan waxa weeyaan maba jiro wax jabaa ma jiro. Hadday tadaakulaan oo sihaamtu ay weyn tahayna, markaa jab ma jiro. Hadday tadaakulaan oo sihaamtu ay yartaho, ru'uustu ay weyn tahay, jab waa jiraa, jab waa iman karaa, de jab baa jira. Waxaan ula dhaqmanaa qaabka tawaafuqa oo tadaakhul maxaad ula dhaq waxaan ula dhaqmanaa qaabka tawaafuqa oo tadaakhul maxaad ula dhaqmi weyday? Tadaakhul waxaan ula dhaqmaynin, tirada soo baxaysa inugu dheeraanaysa, tirada soo baxaysa ayaa badanaysa, ayaa badanaysa. Tiradu markay badatana xisaabta waxa weeyaan masaxa mas'alaha waxa ku iman doona ayaa badanaya. Laakiin markay tawaafuq ahaan ula dhaqanno, tirada koobnaana soo yaraanaysa. Waxaana fiican mar walba tiradu inay inoo yaraato, inay inoo yaraataa fiican. Sidaa awgeed baan tadaakhul ula dhaqmaynine tawaafuq aynu ula dhaqmaynaa. Mar dambana si fiican baa loo sii fahmi haddaan intaan lagu fahmin. Aynu wadanno cashirkan, dhamaystiranno. Waxaan leenahay ru'uustoo shan ah iyo sihaamtoo laba isku eg, maxaa ka dhexeeya? Laba iyo shan waxaa ka dhexeeya tabaayun, tabaayun baa ka dhexeeya. Awal baabu ta'siil markaynu joogi jirnay.
Wixii tabaayuna iyagaa la isku dhufan jiray, kadib waxa soo baxaa la qaadan jiray. Waa baabu ta'siil, ta'siilu lmasaa'il. Maanta way ka yar duwan tahay. Hadday tabaayunaan ru'uustii iyo sihaamtii la yskuma dhufanayo, waxaynu qaadanaynaa ru'uustaynu qaadanaynaa, tirada ru'uustaa la qaadaya oo shan ah. Hadday tabaayunaan ru'uusta qaad oo shan ah, halkaa inoo dhig. Waa inaga halkaa dhignay, waa inaga halkaa dhignay. Kadib kusoo dhufo aslu mas'alaha ilaa sihaamta oo dhan. Waxaad tidhaahdaa shan saddex ku dhufo, aslu mas'alihiiya waa 15. Shanna sahmiga hooyadoo xabaddaa ku dhufo, shanna xabadda ku dhufo waa shan, shanna laba ku dhufo waa 10. Haddaba iminka eeg, kasrigii ma baxay mise muu bixin? Asalka labaad adigoo eegaya waxaad leedahay waxa weeyaan 15-ka hooyadu thuluth bay kula yeelato, waa saddex, waa shan. 15 u qaybi saddex waa shan. 15-ka markaan shan ka bixina 10 baa soo hadhay, 10-kana shantii cam baa qaatay. Markaa shan cam 10 sahmi u kala qaybi, waa min laba, waa min laba. Jabkii waa inaga baxay, jabkii waa inaga baxay. Jabkii muxuu inagaga baxay? Ru'uustii iyo sihaamtii baan isku eegnay, way tabaayuneen. Ru'uustoo shanaynu qaadanay, halkaasaynu dhignay, masaladaynu kusoo garaacnay. Mid wal tiro walba ku dhufo asalka ka bilow ilaa sahmiga ugu hooseeya, wixii soo baxa garabka dhig, garabkiisa dhig. Saasuu jabkii kaaga baxaya, saasuu jabkii kaaga baxayaa. Idan tan hore waa laga wareegayaa. Goordhow marka wax la qaybinayo taa danbaa laga qaybinaya, taa danbaa laga qaybinayaa. Markaa waxaynu leenahay tiradii halkaa dhiganay oo shanta ah oo kasoo baxday laba iyo shan oo laisku eego tabaayunay oo ru'uustii la qaatay oo halka aynu dhignay, waxaa la yidhaahdaa shantaa yar juz-u sahmi. Kitaabkeena ugu iman doontaa insha Allah. Juz-u sahmi, tiradaa inoo soo baxda waa juz-u sahmi. Fadaka juz-u sahmi faxfadanna. Juz sahmi baa la yidhahdaa, xafid, waa tirada asalka ilaa sihaamtaada kusoo garaaci doonto. Oo juzu sahmi waa maxay? Haddaan macno kooban ku siiyo, juzu sahmi waa tirada ugu yar ee halkaa la dhigan karo, tirada ugu yar ee halkaa la dhigan karo, isla markaana inoo soo saaraysa tirada ugu yar ee asal labaad inoo noqonaysa. Masax baa la idhahdaa, masaxu lmas'ala, masaladu xaggay ka ansaxaysay ee ugu yar inoo soo saaraysa. Oo halkaa shan baynu dhiganay, shan wax ka yar haddii halkaa la dhigo, tirada halkaa shan xaqaan ka dhiganay wax ka yar haddii la dhigo, asalka inoo soo baxa asal noqon maayo sihaamta ka baxda ay dadkii u wada qaybsamayso. Waa xaqa shan ka dhignay, bal afar dhig. Afar haddii saddex lagu dhufto waa 12, afarna xabad ku dhufo waa waxa weeyaan afar ku dhufo waxa weeyaan xabad waa afar, afarna laba ku dhufo waa sideed. Sideed haddii halkaa dhiganno shan ma loo qaybin karaa? Looma qaybin karo. Tirada ugu yar ee jabka inaga saari kartaa waa shan. Shantaasaan la soo baxnay, waxayna siinaysaa asalka ugu yar oo sihaamta dadka usoo baxaya ay noqonayaan sihaam dadka u wada qaybsamaysa oo tiradii ugu yarayda saddex. Shantaa wax ka weyn haddii halkaa dhigno jabku waa inaga bixi karaa, laakiin tiro kooban bayn doonanaa, tirada ugu yar taasay markaa inoo noqonaysaa. Qaabkaasaynu kula soo baxnay. Markaa juz-u sahmi waa tirada ugu yar ee ku siinaysa masaxul mas'alaha ugu yar. Aan soo koobay, waxaan leenahay dadka jabka uu ku dhacay acmaamtoo shan ah iyo sihaamta isku eeg. Maanta waa tabaayun. Hadday tabaayunaan ru'uusta qaado, halkaa dhig, kusoo garaac. Tirada waxaa la yidhahdaa juz-u sahmi. Tanna waa asal masale, waa naqaanay. 15-kaasi waa almasax amba masaxu lmas'ala, waa mas'aladu xaggay ka ansaxaysay, waa asalkay ka ansaxaysay ee qof walba sahmiga uu soo hagaagaya uu noqonayo sahmiyaga u qaybsamaya. Nacam, dee dadkanna cam oo shan qofa waa fariiq. Cam oo shan qofa maxaa la yidhahdaa? Fariiq ama ru'uus ayaa la yidhahdaayo. Waa hal guruub, waa hal guruub oo sahmi ama sihaam wadaagayay weeyaan. Markaa fariiq baa la yidhahdaa ama ru'uus, labadaba waa la yidhahdaa. Tusaalaha labaad waa um iyo cam, waa um iyo cam. Um waxaynu siinay thuluth, camna tacsiib buu noqonayaa oo tacsiib buu wax ku dhexlaya. Inoo soo qabo hooseeyaha oo ka dhig asal, saddex u qaybi saddex waa xabad, laba baaqiya, labadii halkaa dhigo. Um waa hal qofun dabcan. Cam oo lix qofa labaa kusoo hagaagay. Laba lix qof looma qaybin karo, laba lix qof looma qaybin karo.
Idan jab baa jira. Isku eeg laba iyo lix, maxaa ka dhexeeya? Laba iyo lix tawaafuq, labaa wada qaybiya, oo kan labaa qaybiya waa xabad, kan labaa qaybiya waa saddex. Tawaafuq baa ka dhexeeya. Tawaafuqa awal waxaynu naqaanay baabu ta'siil markaynu joognay, wixii tawaafuqa labada mid qaybi, kaa doonto qaybi oo ka kale ku dhufo, saasay ahayd. Maanta waxbaa iska bedelaya. Waxaan leenahay hadday tawaafuqaan tirada wada qaybisa, waxaad u qaybisaa ru'uusta ama fariiq. Nacam, ru'uusta u qaybi. Kaa labadii lix u qaybi waa saddex. Mid u qaybi, kii kale ku dhufo maaha, kaa doonto uma qaybinaysid, u qaybi uun maxay? Waxaad u qaybinaysaa uun ru'uusta. Markaa laba lix u qaybi waa saddex, saddexdii halkaa dhigo, kadib kusoo garaac oo saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex xabad ku dhufo waa saddex, saddex labo ku dhufo waa lix, lix baa inoo soo baxay. Lixdii lix qof u qaybi waa min xabad. Hadday tawaafuqaanna waa caynka. Hadday tawaafuqaan ru'uustii iyo sihaamtii, waxaan qaadanaynaa ru'uusta qaybteeda wafqigeeda, xaqaasaan dhigananaa, kii kale lagu dhufan maayo. Ru'uusta wafqigeeda qaad, halkaa dhig, astarka kasoo bilow ilaa sihaamta kasoo garaac, saasuu kaga baxayaa wixii jab meesha inoo yaalay. Kan waa almasax, masaxu lmas'ala. Saddexaasna waa juz-u sahmi. Kuwanna lix cam fariiq waa la isku hal koox weeyaan oo wax wadaagaya. Alinkisaar calaa akthar min fariiq, hal qolo ka badan haddii masalada jab uu galo, hal qolo ka badan haddii masalada jab uu ka galo, maxaa la samaynaya? Hal qolo ka badan isla tallaabaad ka imananaa, in yarun baa isbedelaysa. Fiiri, zawja oo saddex qofa iyo cam oo sagaal qofa ayaa inoo yaala. Waxaan leenahay zawjaadkan saddex qofa rubuc c, camna waa casabo oo tacsiib buu wax ku dhaxli, baaqiguu qaadanaya. Halkaa fardi ee rubuca hooseeyeyso afaraaqaad asal ka dhig, afar u qaybi afar waa xabad, saddex baa soo hadhay. Acmaamta sagaalkaasi yay ka jabtay maanta? Labada qoloba way ka jabtay, hal qolo ka badan bay ka jabtay. Waxay ka jabtay zawjaadkii oo saddexaa, xabad baa kusoo hagaagay. Acmaam sagaalaa saddex baa kusoo hagaagay, labadii qoloba way ka jabtay. Isku eeg saddex iyo xabad, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun, tabaayun baa ka dhexeeya. Maxayn qaadanaynaa markaa? Haddii ay ru'uustii iyo sihaamtii tabaayunaan, waxaa la qaadanayaa ru'uustaa la qaadanayaa. Laakiin maanta ru'uustii markaynu qaadano halkaa geyni mayno, ile qolo kale iyagana ka jabtee, halkaasaa la dhigayaa. Xabad iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun, xabadii soo qaado, halkaa dhig. Acmaam sagaalaa saddex baa kusoo hagaagay, saddex sagaalo qaybi, uma qaybsami karto, jab baa galay. Waxaan leenahay maxaa ka dhexeeya saddex iyo sagaal? Wafqi baa ka dhexeeya, tawaafuq baa ka dhexeeya, tawaafuq ayaa ka dhexeeya. Oo maxaa wada qaybiya? Saddex. Kana saddex baa qaybiya, kana saddex baa qaybiya. Idan ru'uusta u qaybi, saddexdii sagaal u qaybi waa saddex. Halkaa deeta dhigo, halkaa ku xafid. Kuwaa waxa almaxfuudaat baa, almaxfuudaat waa lasoo xafiday, oo hal qolo ka badan markay wixii ka jabto, wixii soo baxay ayaa halkaa la dhigtaa oo waa lagu xafidaa. Almaxfuudaat ama almuthbataat ama alrawaajic ayaa la yidhahdaa. Kadib maxfuudaadka halkaa aynu dhiganay isku eeg, nisabul arbac isku eeg sidii caadiga ahayd ee tacsiilka. Hadday tamaathulaan xabad qaado, hadday tadaakulaan kaweyn qaado, hadday tawaafuqaan mid qaybi kii kale ku dhufo, hadday tabaayunaan iyaga isku dhufo. Maanta saddex iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tamaathul, mid qaado, deeta halkaa dhig, waa juz-u sahmi. Kusoo garaac markaa masalada: saddex ku dhufo afar, 12; saddex ku dhufo xabad, saddex; saddex ku dhufo saddex, sagaal. Sagaal sahmi, sagaal qof u qaybi, sagaal acmaam min xabad bay u kala qaadanayaan. Maxay ku kala duwan yihiin hal qolo ka badan iyo hal qolo? Waxay ku kala duwan yihiinuun hal qolo markaan isku eegno ru'uustii iyo sihaamtii waxay nooga soo baxa hadday tadaakulaan, hadday tabaayunaan ru'uusteen qaadanana, halkaasaan dhiganaa. Hadday tawaafuqaanna ru'uusta qeybteediin qaadanaa, halkaasaan dhiganaa. Waa hal qolo. Laakiin laba qolo markay yihiin, markaynu isku eegno sihaamtii iyo ru'uustii waxa ka soo baxa, hadday tabaayunaan ru'uusta soo qaado, halkan dhig. Hadday tawaafuqaanna ru'uusta wafqigooda qaad, qeybtooda halkan dhig, halkaa ku xifdi. Kadib dib iskugu eeg iyaga. Markaa isku eegtana wixii ka soo baxa halkaa dhigo oo kusoo garaac masalada. Intaasay kaga duwan tahay. Tusaalaheena ugu dambeeya, saddex binto oo thuluthaan qaatay, laba jaddo oo sudus qaatay, hal shaqiiq oo isagoo casabadii keligiina laga jooga aynu tacsiib wax ku siinayno. Masaladan asalkeedu waa lix. Lix u qaybi saddex oo laba ku dhufo oo thuluthaankii, maxaa u thuluthaana? Afar. Lix maxaa u sudusaa? Xabad. Xabad baa baaqiya.
Waa ta'siilkii intaas, waa tallaabadii koowaad aynu ka soo baxnay. Waxaana idiin sheegayaa qof ta'siilka aad aan usoo fahmin oo weli ta'siilka qalqaldayaa, tasxiix ayuuna usoo gudbin. Qofku ta'siilka markuu ka soo adkaado ee si fiican wax u ta'siiliyo ayuu tasxiixa u imanaya insha Allahu tacaala. Dee ku celcelin bayna u baahan tahay, in lagu celceliyo oo lagu celceliyo ayay u baahan tahay. Waaya, markaan ta'siilka sidaa uga gudubno, waxaan leenahay yee ka jabtay banaadkan saddexda qofa? Afar baa kusoo hagaagay, afar saddex qof looma qaybin karo, jab baa jira. Jadaadkan labadaa hal sahmi baa kusoo hagaagay, hal sahmi laba qof looma qaybin karo, jab baa jira. Idan isku eeg qolo walba ru'uustooda iyo sihaamtooda, isku eeg, tabaayun iyo tawaafuq ayaa la iskugu eegayaa. Saddex iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Saddexda soo qaado, halkan dhig, dee hal qolo ka badan bay ka jabtay, halkaa ku xafid. Jadaadka labada qofa iyo xabadoodan sahmiga, laba iyo xabad maxaa ka dhexeeya? Laba iyo xabad waxaa ka dhexeeya tabaayun. Labada soo qaado, halkan dhig, labada halkan dhig. Kadib isku eeg labadii iyo saddexdii, isku eeg annisab alarbac sidii caadigahayd iskugu eeg. Maanta waa tabaayun, isku dhufa markaa waa lix, lixdii halkaa dhig, waa jus sahmiye. Lix ku dhufa lix waa 36, lix ku dhufa afar waa 24, lix ku dhufa xabad waa lix, lix ku dhufa xabad waa lix. Dadkay ka jabtay may waa banaadka saddexdaa. Maxaa kusoo hagaagay? 24. 24 saddex qof u qaybi, waa min sideed. Jadaadkii labada ahaa maxaa kusoo hagaagay? Lix. Lixdii laba u qaybi, waxa weeyaan waa min saddex. Shaqiiquna keligiiba hal qof buu ahaa, lix baa kusoo hagaagaya oo sahmigiiba xabadiisa loogu dhufan, lixdaasuu isagu qaadanaya. Asalku xaggu awal lix ka ahaa, maadaama sihaamta ay u qaybsami weyday dadkii meesha joogay, maanta wuxuu inoo noqonayaa 36. Sihaamtuna qolo walba way u qaybsamaysaa. Marka kaa waxaa dhaha almasax, almasax, almasax ama masaxu lmas'ala, masaladu xaggay ka ansaxaysa weeyaan. Tiradaa yarna waa jus-u sahmi, waa tirada inooga soo baxda ru'uusta iyo sihaamta marka laisku eego. Haddii hal qolo yihiin ru'uusta qaadanay ama ru'uusta qeybteeda aynu qaadanay, haddii hal qolo ka bataanna waxaynu xaqaa kusoo xafidnay, iyaga laisku sii eegay waxa ka soo baxa ayaa halkaa la dhigaa, jusu sahmi baa la yidhaahdaa, waa la xafidaa. Nacam, kuwanna waa maxfuudaat, kuwanna waa maxfuudaat, waa tirooyinkii la xafiday ama almuthbataat ama alrawaajic ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka qaabka inkisaarka masalada looga saarayaa saasuu inoogu dhan yahay. Tusaalayaal kale kitaabka inoogu yaala insha Allahu tacaala aynu qaadan doonaa. Keliya ardayga waxaa laga rabaa shayga marka uu fahmo inuu isagu tusaalayaal badan uu raadiyo, kutubaha uu eego, qaar uu qoro, uu ka shaqeeyo, cid uu la muraajaceeyo, mucallimka darsiga u dhigaya uu su-aala idir yidhaahdo, isku dayo. Haddaan wixii lagu celcelin dee lama fahmayo. Mucallimka waxaan kuu dhigayaa wuu ku ishaaraya, wuu ku tilmaamaya, adaa la rabaa tilmaamta iyo ishaara inaad raacdo ood ku celceliso. Inaha aynu guud ahaan hadda dhiganay insha Allahu tacaala, iyagoo kitaabka inoogu qoran oo qoraala ayaan kitaabka ugu gudbanaa biidn illahi subxana wa tacaala. Marka fahamkii sabuuradda intaasayaan ku daynaynaa, kitaabka loo gudbayaa biidn illahi tacaala darsigeena darsigan xiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.